Muslimiinta reer Afghanistan marka lagu fadhiistay, wadaadaheen o dhan waxay yidhahdeen lama awoodi karo, Maraykan waa alquwa alcaalamiya alcudmaa aluulaa, far looma qaadi karo. Wadaaddo duub weyn baa kaarabiin dalkoodii kaga saaray, iyo xakiin iyo rayfal iyo jaancadde iyo siday ugu wadeen. Awooddii labaad ee adduunka, niman qowmiyuunan diin haysanin oo istaagga ku kaaja oon saxrada iska dhaqaaqono Ukraine la yidhaahdo, yaa sankiisa caana ka lisaysa oo abaalkii fur ugu shubaysa. Maanta u dambaysa maxay baabi'iyeen? Buundada ugu weyneed ee isku xidhaysay Ruushka oo dhan iyo jasiirada Qirmi. Qirmi maxay tahay? Idinkaa ka talin jiray, jasiira muslimiin weeye, muslimiin Tataara joogi jiray. 150 sano ka hor baa laga baaba'shay. Boqor muslima oo xaakima ka talinhaya 120 sano oo kitaabka Rabbiga ku xukumi jiray, oo maagiisa hore qolyihii soo duulay ahaa, Tataarkii ina baabi'iye, khaliifkii inaga dilay ahaa. Ilaa yowmina haada muslimiinta Tataarka way ku nool yihiin, 60% bay ka yihiin, waa la baaba'shaa Qirmi. Haddana waxaa ku wada hadlahaya idinkii dhulka iska lahaa, waxaad leedihiin ma awoodno, ma awoodno, meel haydan geyso. Waad ogaan doontaa meeshay ku dambaysee. Kooxyo feedho waaweyn oo ciidan dhan ah oo awood badan baa waxay dhaheen kitaabka Qur-aankaa sheegaye, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Ilahay muxuu ka yidhi? Kiryi uf baa ladin yidhi baa la yidhi. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira biidni illah wallahu maca saabiriin. Bini aadam haddii loo daayo adoo isqiimee intaas ka badan iyo ma awoodo iyo seexashada, Ilaahay hawshaa ma yeelayo. Adoo wax walba qabsan kara iska dhaadhiciso far ma qaadi karo, waa mushkilo ood iska dhaadhiciso. Nin yar baan waa ku idhi, hebel albaabka ka fur, oo markaa 5 jira, waa 5 jir hadda. Markaasuu yidhi lowyaha dhabarka xanuuna ma furi karo. 5 jir anoo meel fadhiyaadhe, ka fur hebel albaabka garaacaya. Markaasuu wuxuu yidhi dhabarka ay xanuunaya. Waxyaabaha rida markuu kifaa'iga yahay, almawaanic aw almusqitaat, waa sharciye xisiya loo qaybiyaa, sharciya xisiya loo qaybiyaa. Midda xisiyada ah de waa kuwan soo marrayo, hadda ilmaha yarka ah, ilmaha yarkan aan halgabi karin, ama ruuxa waalina caqli aan lahayn, dumarka, ruuxa faqiirka ah een waxba heli karin ila waa la duulahayahay, indhoolaha, naafayga, kuwaasoo dhan ba jihaad waajibkuma aha licajzihim wa dacfihim, ayagaa u baahan in la garab istaago. Mawaanicda sharciga waxaa ka mid a addoonnimada, daynta xaalada markaa taagan, iyo waalidka idankiiso, waalidka kuu diida. Saddexdaasa mawaanic sharciga loo yaqaana. Ujeeddada jihaadku maaha inaad adkaatee, ujeeddadu waxaa weeye in lala xarbiyo, la imtixaano daalimkii kaafirka ahaa. Maxaa yeele awooddii guushu iyo libintu alla gacantiisay ku jirtaa. Innaga waxayna saaran waxaa weeye inaan dadaallo oo gaalkaasi uu dareemo in lagu imtixaanayo, lagu dhibayo, lagu jarribayo oo lagu ciqaabayo xumaantiisa. War maxaa lai daba taagan yahoo ay islaamku ii gaadahayaan? Gaalnimadaada waa inuu mujrim yahay la dareensiiyo. Innagu muxuu inoo dilahayaa? Inaan muslimiin nahay buu inoo dilahayaa, diinkeennu nagu dhibahayaa. Asagana xumaantiisa, kufrigiisa in loo daba taagan yahay, uu eedahayo oo uu dhimanhayo, waa inuu la dareensiiyo. Ama alghalab waaldafar waalnasr Ilaahay gacantiisa ku jira, shuqul kuma lehin hawsha. Innagu dadaalka ugu dambe inaad bixiso, gaalkana dulmigiisa lagu jirribo, lagu dhibaateeyo. Muhiimadda jihaadku waa intaas. Wax kaga ninkii sheegayna hadalkaa ka hallaabay, hadalkaa ka dhumay. Intaas marka waa uun asaasiyaadka guud weeye. Inaan awoodno jihaadka matalan iyo inaynan awoodin waxay u laabanaysaa kolba muslimiinta dagaalamaya dannigooda haalibka ijmaacan. Anoo halkan iska fadhiya inaan ku dhaha hebelow ma jihaadi karta ama ma awoodid, beentaa iga dheh. Adoo yar xanuunsan oo yar qandhaysan baan ku arkay, markaas waxaan ku idhi maanta salaadda istaag kuma tukan kartide, aw hebelow iska fadhiisaan ku idhi. Maxaad leedahay? Maxaad idhihi? Hawsha anay ii taallaaye, salaadda ina geli baad leedahay. Inaan istaag ku tukado, inaana ku tukan karin, inaan awoodin in kale yaa loogu noqon? Adiga daa'ifada muslimiinta ah ama muslimiinta beledkaa jooga Ayaa la weydiin oo qiimayn oo qorshayn oo qadari inay halgami karaan iyo in kale. Muslimiinta reer Afghanistan marka lagu fadhiistay, wadaadaheen o dhan waxay yidhahdeen lama awoodi karo, Maraykan waa alquwa alcaalamiya alcudmaa aluulaa, far looma qaadi karo. Wadaaddo duub weyn baa kaarabiin dalkoodii kaga saaray, iyo xakiin iyo rayfal iyo jaancadde iyo siday ugu wadeen. Awooddii labaad ee adduunka, niman qowmiyuunon diin haysanin oo istaagga ku kaaja oon saxrada iska dhaqaaqono Ukraine la yidhaahdo, yaa sankiisa caana ka lisaysa oo abaalkii fur ugu shubaysa. Maanta u dambaysa maxay baabi'iyeen? Buundada ugu weyneed ee isku xidhaysay Ruushka oo dhan iyo jasiirada Qirmi. Qirmi maxay tahay? Idinkaa ka talin jiray, jasiira muslimiin weeye, muslimiin Tataaraa joogi jiray. 150 sano ka hor baa laga baaba'shay. Boqor muslima oo xaakima ka talinhaya 120 sano oo kitaabka Rabbiga ku xukumi jiray, oo maagiisa hore qolyihii soo duulay ahaa Tataarkii inay baabi'iye, khaliifkii inaga dilay ahaa. Ilaa yowmina haada muslimiinta Tataarka way ku nool yihiin, 60% bay ka yihiin, waa la baaba'shaa Qirmi. Haddana waxaa ku wada hadlahaya mushrikiin iyo macatabiyo iyo niman weliba shuuciyo oo Ukraine iyo Raash baa ka tasanaya. Idinku xisaabta kumaba jirtaanba. Idinkii dhulka iska lahaa waxaad leedihiin ma awoodno, ma awoodno, meel haydan geyso. Waad ogaan doontaa meeshay ku dambaysee. Marka taasi saa ha loo ogaado. Waxaan u jeedaa masalada ah waajibka diineed markuu ku qabto inaad awooddo iyo inaadan awoodin, oday kale ka talin mahaye, waxaa ka talinhaya cidda hawsha mar u istaagaysaa malaheeda qawiga ah, addanu alqawiyu. Haddii laisu dayn lahaa kulligeen waxaan dhihi lahayn ma awoodno. Kooxyo feedho waaweyn oo ciidan dhan ah oo awood badan baa waxay dhaheen kitaabka Qur-aankaa sheegaye, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Ilahay muxuu ka yidhi? Kiryi uf baa ladin yidhi baa la yidhi. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira biidni illah wallahu maca saabiriin. Bini aadam haddii loo daayo adoo isqiimee intaas ka badan iyo ma awoodo iyo seexashada, Ilaahay hawshaa ma yeelayo. Idan muslimiinta la odhanayaa haye, waajibkaasaa laydinka rabaa, cadowgaan seed isku tihiin, fooddaan gelinaynaa, gobonni baan ka xigaynaa, waa loo daynayaa. Marka Yuhuud iyo reer Khatafaan, reer Najdiyiin, Quraysh, gaaloo dhan is urursadeen, nabiga la damay in lagu jujuunsado Madiino. Ya wuxuu nabigu qiimeeyey ka caskariyan laa waxyan, hogaamiye milatari ahaan buu nabigu wuxuu qiimeeyey ciidankan oo dhan in la kala jabiye mooyeen in Ansaar aysan u babac dhigi karin, Ansaarna meesha ay ku baaba'ayso oy magdheer isku dhexlahayaan. Ansaarna lafdhabarteennii iyo hoygii bay inoo ahaayeen, bugtadeennii iyo baahideennii bay qaadeen, nabigay tunka saarteen, muhaajiriin bay xambaarteen, culayskii muslimiin oo dhan baa ku dhacay, gaaloo dhan baa iskugu tagtay. Nabigu wuxuu damcay inuu bal wuxuun haw ciftay uu maanta badbaadiyo. Kufaaru Quraysh iyo reer Najdi buu damcay inuu kala jebiyo. Qayb gaaluu u yeedhay, wuxuu yidhi niman yahow aan wada hadallo, hee idinku dagaalka ka baxa, niman dhowr kun ahaa, dagaalka ka baxa, Madiine sanadkan wixii ka soo gay ee timiraa ayaan siinaynaa, dhowr kun oo goosarood qaata, dagaalka maxaad u dhimanaysaa? Annaga iyo Quraysh iyo intan Yuhuuddee la socoto isku kaya daayey, idinku dagaalka maxay halkaas iyo kor baad ka timaadeene maxaad ugu dhimanaysaan Yathrib iyo Xijaaz? Xoolahana qaata, iska laabta. Way ogolaadeen. Bes wuxuu yidhi isagu waxaan la soo tashanayaa labadii ogaasee Ansaareed, Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada. Nabigu iskugu yeedhay, haye hawshaasaan ku heshiinaa, ka warrama haddaan nimanka saa yeelo? Waxay nabi allow miyaa lagu waxyoodoo Ilaahay baa ku amra saa inaad yeesho, mise kaarta milatari bay kaa tahay? Nabi allow gobonnimada u fiirsaya caqliga. Wuxuu nabiga maya idinkaa idiin danqaday oo kaarta milatari bay iga tahay. Waxay dhaheen maya nabi allow, annagoo gaala ah oo sanamka caabudna ayay Carab kulligeed nina martiyo annagoo aan timir ku martay soorra mooyeen ama inaga gataama ninan baadi jiray ma jiro. Carab way istaqaan, annagoo muslimiin Ilaahay nala jirana gaalna baadi mahaye, nabi allow iskaga lexaa la yidhi.
Nabi markuu arkay cizadoodii iyo sharaftoodii iyo halkii hankoodii, wuxuu waad fiicantihiin, waa lagu kala baxay haddi. Ilaahayna waa u hiiliyey. Halkana laga nool yahay ee baashu ma aha feedhoweyna, feedhoweyna baashu ma. Cizo waa inay ku gasho, han waa inuu ku galo, qaab waa inuu qab kugu jiro. Adoo wax walba qabsan kara hadaad iska dhaadhiciso, far ma qaadi karo, waa mushkilo ood iska dhaadhiciso. Nin yar baan waa ku idhi, hebel albaabka ka fur, oo markaa 5 jira, waa 5 jir hadda. Markaasuu yidhi, lowyaha dhabarka xanuun ma furi karo. 5 jir anoo meel fadhiyaadhe, ka fur hebel albaabka garaacaya. Markaasuu wuxuu yidhi, dhabarka ay xanuunaya. Baasho halkaasay maraysaa, magaciisa ma sheegayo, inaad aad qosashaan baan diidana, waa nin la yaqaan. Marka waxaa weeye, haddaad iska dhaadhicsa farba inaada qaadi karin, adoo yar iyo adoo weynba waxba kuu socon maayo. Isxilqaanku waa wax weyn, mas'uuliyaddu waa wax weyn. Waxaan Ilaah baa adduunka maamulee, cizi iyo sharaf ku noolaada. Beenta iyo barabagaandada nafteeda ka dhaadhicinaysaan iska daaya. Warku waa intaa.